Haddii aad gymka ku cusub tahay ama haddii aad waqti dheer joogtay oo aad xoogaa yar intermediate tahay, jirkaagana aad arkaysid inuu wax isbedela ku dhaqaaqaynin, isku day barnaamijkan maanta aan ka hadlayo inaad keliya 3 bilood samaysid. Ogow, exerciseyada la babedelo ama aalmiitada maalinba maalinta ku xigta mid cusub la sameeyo, jirkaaga waxba kama bedelayso, bal iska dhaafe inuu ku confuse garoobo yaa macquul ah. Waxaan ku siinaa maanta full body training 3 maalmood keliya ka kooban, waqtiga aad ku asturan karto. Sidoo kaleetana hal maalin haddaad samayso, maalinka kale aad dareemi doonto. Waxaan kaloo ku siin doonaa, insha Allahu tacaala, qaybta hoosena aan kusoo dhigi doonaa saddexda maalin oo full ah oo aalamiitadoodii la diyaariyey. Si free ah u degso, keliya Gmailkaaga gasho. Full body training horta marka hore waxaad ogaataan faa'iidada ugu horeysa uu leeyahay waa faa'iidada waktiga. Haddaa taa qof aad mashquul u ah, waxbarta, iskuul aada ama shaqo taga, rabana inuu si fiican uga warkeeno inuu jirkiisa bedelo ama murqihiisa dhiso, full body trainingka aad ku anfaca. Waa mid keliya kaa qaadan kara isbuucii inaa exercise garayso 3 maalin oo keliya. Dabcan 4ta maalin ee soo hartana haddii aad ku ceshan karto oo aad 6 maalin ka dhigi kartid, oo saddexda maalin markaad samayso maalin aad nasanayso, haddana 3 maalin kale aad samaynaysid, waxaad arki doontaa natiijo degdega, weliba bil gudaheeda. Laakiin haddii waqtigaas dhan aadan haynin, waxaad fursad u yeelanaysaa 3 maalin oo keliya in jirkaagoo dhan aad wada train garayso, at the same timena natiijo wanaagsan ay ka timaado. Haddii aad taa marka nin dhalinyaro ah oo hadda ku bilaabayo, dhalinyaradu inta badan waxaan kugula taliyaa nasashada in ay badiyaan, recoveryga inuu qofka badiyo. Tan iga qaado: haddii jirkaaga uu weak yahay oo aad aad caata u tahay, miisaanna aad raadinaysid, 6 maalmood oo aad gymka dhex joogto birana aad garaacdo waxweyn kuguma soo kordhinayso. Waxaad u baahan tahay inaad recovery samayso in ka badan inta aad biraha u baahan tahay. So saddexdan maalin aaday ku anficaysaa. Keliya 3 maalin train garey, 90 cisho barobey. Xataa haddaad lafa yar yar tahay, hadalkayga si fiican u dhegeyso, 4ta maalin kaleeto way adag tahay 4 maalin dhan inaadan gym aadin, laakiin 4ta maalin kale iska naso. 90 beri haddii wax iska kaa bedeli waayaanna, video waan kusoo laabo, comment igu reeb. Qaybta labaad, jimicsigan full body trainingka wuxuu kaloo ku wanaagsan yahay waa aalamiito mararka qaar inay calories kaa gubto ka qayb qaadanayso. Dabcan dad badana waxay aaminsan yihiin calorieska keliya in lagu gubo in cardio la sameeyo, laakiin aalmiitadan full body trainingka la dhaho, maadaama aad murqo badan aad xooga saaraysid ama murqo badan aad train garaynaysid, waxaa kuu sahlanaanayso jirkaaga asagoo murqihii dhisaayo, at the same time haddana inuu calorieska kaa gubo. Tan kalena faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah, adoo cardio ahaana u isticmaalaya, jirkaagana dhisaayo, inaad ka faa'iidaysatid waxaan ay dhahaan afterburn effect. Afterburn effect waxaa la dhahaa qofku marka uu biraha ku train gareeyo, gurigiisana uu iska soo aado, dabcan habeenna ay usoo gasho, still muruqihiisa maadaama ay recover gareynayaan, waxay ka faa'iidaystaan inay calories gubaan. So marka afterburn effectigaasna waad ka faa'iidaysanaysaa oo jirkaaga wuxuu noqonaa mashiin 24 saacadoodba calories kaa guba, khaasatan haddii aad rabto in miisaan yar ama calool yaroo ku saaran aad iska rido, jirkana aad qurxiso. Faa'iidada saddexaadna waa isku dheelitirka murqahaagoo dhan oo hal mar ka wada faa'iidaysanayaan. Waxaa laga yaabaa isbuucii markaad exerciseyadan isolationka samaynaysid inaad maanta xabadka train gareyso, beri aad duudka train gareyso ama backga, beri dambana laga yaabo in aad lugihii train gareyso. Laga yaabo isbuuca inuu kuu dhammaado adoo qayb ka mid ah jirkaaga aanan gaarin ama aadan si fiican u soo taabanin in usbuuca kugu dhaco. Waxayna dhahaan 72 saacadood gudahooda yuu jirka mar walba wuxuu u baahan yahay after recovery in aalamiitada lagu celiyo. So marka wuxuu ka faa'iidaysanaya jirkaaga maalin walbo in aad muruq ku celiso. Ogowna, muruqan aad saddexda maalin isku xigta aad train garaynaysid, which is aalamiitooyinkan hadda aan hoos idiin soo dhigay, waxaa laga yaabaa maanta inaad xabadka garaacdo, beri inaad xabadka garaacdo, maalinka saddexaadna inaad xabadka garaacdo, laakiin maadaama aad waqti fasax siinaysid, wuu soo recover garooba, haddana meesheeda ka miisaysaa. Sidoo kaleete habkan ama farsamadan waxay kale caawisaa injuryga badan inuusan jirkaaga la kulmin. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan maanta inay la dhiban yihiin in ama xusulka uu xanuunayo ama shoulderka uu xanuunayo, taasoo keenayso dhex taagnaanshada gymka maalin walbo. Ogow jirkaagu Haddii uusan recovery helaynin, uusan recovery garoobeynin, maalin walbana aad aalmiito ku wado, qaarkeenna ay aad u adag tahay nafaqada aan helno inay aad u liidato, way adag tahay marka jirkaaga inuu dhaawac ama injury ka badbaado. Laakiin saddexdan maalin waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah maalmo badan oo aad recovery heshaa helaysaa, maalmo badan oo waqti uu jirkaaga ku nastana uu helayaa. Qodobka afraadna, waxaad ogaataa full body trainingka waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah qof walba ka faa'iidaysan karo. Full body trainingku qofka bilowga ah ka faa'iidaysan karo, qofka dhexdhexaadka ah ka faa'iidaysan karo, qofka advanceka ahna wuu ka faa'iidaysan karaa, because of kala bedelka barnaamijkii aad kusoo jirtay waqtiga dheer oo aad barnaamijkan jirkaaga soo gelinaysid. Ogow, isbedel weyn uu ku dhaqaaqa. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, haddii aad isku aragto qof advance ah oo hormaray oo wax badan gymka dhex taagnaa, isku day bil ama 2 bil oo kaleete inaad full body training aad samayso, jirkaagana xoogaa yar aad u badasho exerciseyada aad samaynaysid. Iyo aamin, kii muruq ahaa waa dhisaysaa, kaa shaki kuma jiro. Gunaanad marka, haddaa raadinaysid qorshe muxuu ah jimicsi oo jirkaaga baruurta ka kuwa murqahaaga kuu dhisi kara, haddana aad recovery ka helaysid, ogaada recoverygu waa sixirka isbedelka jirka. Qofka hadduusan recovery helaynin, dabcan inaad seexatid, inaad nasato, inuu jirkaaga protein fiican helo, waxaasoo dhan waa recovery. Haddii qofka recovery uusan helaynin, way adkaanaysaa jirkiisa inuu wax iska bedelo. Aalmiitooyinkan full body trainingka la dhahana waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah fursad fiican oo jirkaaga helaa uu recovery ku sameeyo. Berina waxaad soo noqonaysaa adoo caaboon, jirkan uu diyaar u yahay in aalmiitooyin kaleete uu sameeyo. Dabcan intaasaan raba inaan idinla wadaago oo walaalka Kosabriye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.